Walaalayaal, waxaan jimcihii hore ka soo hadalnay soonka iyo cilaaqada uu la leeyahay sadaqada tadawuca ah. Waxaan insha Allahu tacaala khudbaddeennan maanta aynu kaga hadli doonnaa 10-ka Ramadaanta u dambaysa iyo fadliga ay leeyihiin. Waxaan wax iska xasuusin doonnaa fadliga iyo dheeraadka ay leeyihiin maalmahan 10-ka ah oo ay maanta kow inoo tahay. Waxaan iyadna isku tilmaami doonnaa sababta aan fadligeeda u xusayno oo ah inaan ka faa'iidaysanno. Habab nooceeya ayaan uga faa'iidaysanaynaa? Maxaa aynu ku camiri doonnaa maalmaha 10-ka iyo habeenadooda ayaan insha Allahu tacaala iyagana wax isaga tilmaami doonnaa. Walaalayaal, shalay uunbay ahayd goortii aynu isugu tahniyadaynaynay waxa ay noo timiday bishii barakaysnayd, waxa ayna soo gaadhay bishii Ramadaan. Shalay uunbay ahayd. Maantana waxaan leenahay inteedii badnayd ayaa tegtay. Saddex meeloodoo laba meelood ayaa tegey, waxaa inoo hadhayba waa meel keliya. 10-kaa maalmood haddaba waxay yihiin 10-ka ugu fadliga badan bisha Ramadaan. Qofkii ay wax ka tegeen oo wakhtigiisa uu ka dayacmay oo cibaadadiisa naqsiga ku jiray, 10-kan dambe ayuu kabi karaa. Waa 10-kan maalmood ee bishan Ramadaan ugu dambaysa, waa 10-ka ugu fadliga badan Ramadaan oo dhan. Kow, waa 10-kii dhexdooda la soo dejiyey Qur'aanka Kariimka ah. Allah subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii leylati alqadri." Waxaan soo dejinnay kitaabka Qur'aanka ah habeenka Leylatulqadriga la yidhaahdo. Leylatulqadri waa habeen ka mid ah 10-kan habeen ee inagu soo foodda haya ama xalay ay ka bilaabmeen dadkii Sabtidii soo soomay, dadkii Axaddii sideennoo kale ka bilaabayna ay caawa 21 ay u noqonayso. 10-kaasi dhexdooda ayuu ku jiraa Leylatulqadri. Waa habeenka Qur'aanka la soo dejiyey. Soo dejintaasi laba nooc weeyi, si ay culimmadu tilmaamaan. Mar isaga oo jumla oo kitaabkaoo dhammaystiran ayuu Ilaahay subxana wa tacaala uu ka soo dejiyey oo uu keenay Beytulmacmuur oo ku yaalla samaawaadka toddobadaa midka ka sarreeya. Midda kalena waxa weeyi, Qur-aanka soo degistiisu waxay nebiga ku bilaabantay sala Allahu calayhi wasalam bil Ramadaan ayay ahayd. Markaasi soo degidda Qur-aanka Ilaahay uu soo dejiyey ayaa waxay ku leedahay karaamo iyo sharaf weyn ayuu Ilaahay subxana wa tacaala sharfiyey habeenkaas. Leylatulqadri macnii waa habeenkii sharafta lahaa weeye, habeenkii maamuusta lahaa weeyaan Leylatulqadri. Walaalayaal, waa habeen aad u fadli badan. Waxa uu ka fadli badan yahay 1000 bilood camalkii aan samaynaynay. Khayrun min alfi shahrin. Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahay habeenka Leylatulqadrigu wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Sannada haddii loo bedelo waxay noqonaysaa 83 sanno iyo 4 bilood. 1000 bilood intaasay u dhigantaa. Wuu ka khayr badan yahay camalkii intaa la samayn lahaa. Halkaa waxay nooga muuqataa cumriga ummaddan oo kaaban Ilaahay waxa uu ku kabay habeenkan fadliga badan, oo ummadihii naga horreeyey waxay noolaan jireen boqolaal sannadood, kumanaan sannadood bay noolaan jireen. Haddaan tusaale soo qaadanno Qur-aanka inoo tilmaamay Nuux calayhi salaam, waxa uu markaa tolkii uu u yeedhayay oo uu u digayey waa markii risaalada ku soo degtay ilaa intii laga ciqaabayey oo ciqaabka uu ku soo degayey waxaa u dhexaysay 950 sannadood. Intaas buu tolkii u yeedhayey oo uu lahaa Ilaahay ka cabsada. Intii ciqaabka kadib uu sii noolaa iyo intii nebinimada ka hor uu noolaa iyada tirada kuma jirto, 1000 bay kor u dhaafaysaa. Marka waxay tilmaamaysaa ummadihii naga horreeyey way naga cumri dheeraayeen, haddana ummaddeennan waxaan noqonnay ummadda ugu khayrka badan. Habeenkan buu Ilaahay noo barakeeyey oo cumrigeenna uu ku kabay. Wakhtiyo kale Oo markaasi camalka la libinlaabayo iyo ajarka laga helayo la libinlaabayana way badan yihiin, laakiin habeenkan baa ugu fadli badan habeenada caalamka sanadka o dhan soo maraya. Habeenka ugu fadli badan waa habeenkan wey. Wuxuu ka fadli badan yahay 1000 bilood baan tilmaanay. Bal qofkaasi 1000 bilood cibaadaysanayey inta uu ka heli lahaa cibaadada fadligeeda, habeenkaa cibaadada keliya uu ka helayo ayaa ka fadli badan, khayrun min alfi shahr. Habeenkan, walaalayaal, waxa uu ku sugan yahay 10-ka dambe ee Ramadaanta, sida xadiiska ay warinaysa Umulmuminiin Caaisha radi Allahu tacala canhu. Rasuulku wuxu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Taxaraw leylata alqadri fii cashri alawaakhir." Waxaad ku dadaashaan ood ka raadisaan habeenka leylatulqadriga 10-ka dambe ee bisha Ramadaan, 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Xadiiskii kale ee uu Abu Hureyre, Cabdillahi bnu Cabaas radi Allahu tacala canhu uu warinayo, rasuulku wuxu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Waxay idinka raadisaan 10-ka dambe ee bisha Ramadaan leylatulqadriga marka ay 9 habeen hadho ama 7 habeen ay hadho ama 5 habeen ay hadho." Bishii Ramadaan ee 30-ka maalmood ahayd habeenadaasuu ka tilmaamay in weliba si gaara loo raadinayo habeenada witrida ah weeye, habeenada witrida ah ee 21, 23, 25, 27, 29. Iyadoo 10-ka dambe oo dhan in laga raadiye ay tahay, haddana si gaara waxaa xoogga loo saarayaa habeenada witrida, sida xadiiskaa rasuulku tilmaamay sala Allahu caleyh wasalam. Marka ay 9 habeen hadho Ramadaanta, waa habeenka 21 tahay. Markay 7 habeen hadhana, waa habeenkay 23-ka tahay. Marka ay shani hadhana, waa habeenkay 25-ka tahay. Waxaa laga qaadanayaa xadiiskaasi in habeenada loo rajo weyn yahay ay tahay habeenada witrida ama tirada dhiman ay tahay. Walaalayaal, haddaba habeenkaas fadligaa weyn oo 10-kaa dambe ku jira ayaa loo baahan yahay inaan ku dadaalno oo aynu raadino, innagoo ku dayanayna rasuulka suban sala Allahu calayhi wasalam, innagoo raadinayna fadligaa weyn ee cumrigeenna lagu kabay inaan ka faa'iidaysano. Maxaa haddaba la samaynayaa oo camal ah? Camalkii khayrka oo dhan, camalka saalixaadka oo dhan way ku habboon tahay in la sameeyo, laakiin laba camal oo gaar ah ayuu rasuulku inoo tilmaamay sala Allahu calayhi wasalam. Labadaasi in si gaara aan ugu dadaalno 10-kan habeen ee soo socota ayaa la rabaa. Labada camal waxaa kow ka ah qiyaamu leyl. Waxa uu rasuulku yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiiska uu warinayo Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu: "Man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min denbih." Qofka salaatuleyl tukada habeenka leylatulqadriga, salaatuleyl qofkii tukada isaga oo rumaysan Ilaahay subxaana wa tacaala habeenkan inuu sharaf gaara siiyey, inay sharaf markaasi camalkiisu uu yahay mid weyn oo darajo badan lagu helayo, Ilaahay agtiisana xisaabsanaya oo Ilaahay agtiisa inuu ajar kaga helo doonaya, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min dembih. Waxaa loo dhaafaa wax alla wixii dembigii horumarsaday intuu adduunyada soo noolaa, wixii dembi ka dhacay oo dhan baa loo dhaafaya. Waa fursad aad u qiimo badan, walaalayaal. Markaas maxaa kaga faa'iidaysanaynaa? Qiyaamu leyl. Qiyaamu leylkaasi wuxuu bilaabmayaa bacda salaati alcishaa, xilligaan taraawiixda tukanno ilaa salaada subax laga eedaamayo. Waa waqti aad u dheer. Qofkii laga xarimo waqtigaasi inuu salaatuleyl tukado, waxa weeyaan qof maxruum ah oo Ilaahay naxariistiisa laga qadiyey, walciyaadu billah, Allah inaga badbaadiyo. Waa qof maxruum ah oo naxariista Ilaahay laga qadiyey weeyaan qofkaas. Marka waxa weeye in aynu ku dadaalno salaatuleyl, oo weliba rasuulka suban sala Allahu calayhi wasalam waxa uu ahaa mid ku dadaala salaatuleylka 10-ka dambe ee bisha Ramadaan. Dadaalkiisa waxaa ka mid ahayd inuu masaajidka ictikaafo. Ictikaafka iyo axkaamtiisu khudbadda dambe ayay noogu imanaysa. Waayahay, waxa uu ku dadaali jiray salaatuleylka, saa Umulmuminiin Caaisha radi Allahu tacala canha ay warisay. Waxa uu ahaa mid habeenkii marka 10-ka dambe soo galaan, rasuulku wuxuu ahaa sala Allah alay slam mid cibaadada ku dadaala. Guntiga ayuu dhiisha isaga dhigi jiray. Yacni waa dadaal bay tilmaamaysaa in cibaadadii aad awalba cibaadaysanaysay aad dadaal dheeraada ku darto.
Oo intaad cibaadaysanaysay aad ka sii kordhiso, aad sii wanaajiso. Shadda mi'sarah, guntiga ayuu dhiisha isaga dhigi jiray. Wa ayqada ahlah, ehelkiisana uu toosin jiray. Oo rasuulka sala Allahu alay wasalam keligii ma cibaadaysanayne, ehelkiisa, xaasaskiisii iyo markaasi awlaaddiisa buu toosinayey, oo wuxuu lahaa salaada u soo kaca. Waxaa hadyiga nebiga ka mid ah marka aad habeenkii salaatuleylka u soo kacdo, gaar ahaan 10kan dambe, inaad ehelkaaga soo kiciso wixii tukanaya, hurdadiisu ayna oola tegin, oo aad ku dhiiri geliso inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah. Taasaa ka mid ah, walaalayaal. Waxa weeye markaasi salaatuleylkaasi waa camalka koowaad oo aynu kaga faa'iidaysanayno. Laba ragcadood baa u yar, laba labaa loo tukanayaa, ragcad witriyana waa lagu soo gebagabaynayaa. Waayahay, camalka labaad oo aan kaga faa'iidaysanaynaa waxa weeye habeenkan haddii aynu dareenno inaan soo gaadhnay, inaan xuska Ilaahay badinno, alla bariga aan badinno. Habeenkan ducada waa maqbuula. Umulmuminiin Caaisha radi Allahu tacala canha ayaa rasuulka weydiisay sala Allahu calayhi wasalam: "Rasuulka Ilaahayow, bal ka warran haddii aan soo gaadho oon haleelo habeenka Leylatulqadriga, maxaan idhaahdaa?" Waxau rasuulku baray sala Allahu calay wasalam ducadan jaamica ah: "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii." Waxaad ku ducaysataa, buu yidhi, Ilaahu adigu waxaad tahay mid dembi dhaaf badan, Ilaahow caafimaad baan ku weydiistay iyo dembi dhaaf. Alcaafiya fi dunya waalaakhira, waa adduunyada oo aad ka badbaaddo macaasida iyo aakhiro oo dembiyadaadii la dhaafo ood ka badbaaddo naarta. Waxaasoo dhan bay koobsanaysaa "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cani". Xadiiska saasaa kusoo aroortay. "Allahuma innaka cafuwun kariimun" haddaad ku dartana, bacd alculamaa way tilmaamaan in lagu dari karo, laakiin xadiiska asalka wuxuu kusoo arooray "Allahuma innaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu canii". Waxaad jeceshahay cafwiga iyo saamaxaadda, dembi dhaafka. Ilaahu ii dembi dhaaf, Ilaahu iga caafi dembiyada adduunyada intaan samayn lahaa, aakhira wixii aan sameeyeyna Ilaahu ii dembi dhaaf, naar iga badbaadi. Waxaasoo macaaniya ayay markaa cafwigaasi uu keensanaya. Ilaahay haddii ku caafiyo oo ku cafiyo, waxa weeye inaad naar ka badbaaday oo aad Ilaahay jannooyinkiisa helayso ayay tilmaamaysaa.